War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, wasiirka amniga Puntland Bakiin ayaa si toosa ee xilligani ugu hanjabay inaysan jirin cid maleeshiyaad ee xilligani ah oo u adeegaysa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inaan lagu arki karin magaalada Carmo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Wasiirka amniga Puntland ayaana ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhana dhammaanba maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan ay ka qoratay deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay in amni darro iyo sidoo kale xilligani duulaan lagu qaado midnimada, wadajirka, madax banaanida iyo sidoo kale weliba xilligani ammaanka deegaanada Puntland ay tahay mid aysan ciidamada Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Puntland marnaba aqbali doonin. Fariin hanjabaad oo xilligani diray ee wasiirka amniga Puntland waan idinla wadaagi doonaa. Reer Puntland ow, Deni keliya ha ku halaynina dalka ee isdifaaca oo ilaashada dowladnimadiina iyo sidoo kale wadajirkiina. Maleeshiyaadka shaah iyo sidoo kale shaxaadka loo soo diro iyaysan idin duminin. Deniyow, ee talo waa ay kaa baahday ee talada iyo sidoo kale wadatashiga xilligani gudaha reer Puntland badi kana shaqey sidii reer Puntland xilligani midnimadooda iyo wadajirkooda iyo difaacooda intaba u xoojin lahaayeen. Sidaasi waxaa yidhi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa. Juxa ayaana fariin adag xilligani u diray reer Puntland, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirka ee wasaaradda arrimaha amniga ee Puntland Xaaji Bakiin oo ku sugan magaalada Carmo ayaa halkaasi kula hadlay dada shacaba, waxauna si toosa u sheegay duulaanka Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa iyo weliba maleeshiyaadka xilligan ay ka qorayaan deegaanada kala duwan ee Puntland inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Waxa uu si toosa u sheegay Xasan iyo duulaankiisu inay ka warqabaan qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo uu sheegay inay si weyn xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo dowladiisu uga shaqeynayaana inay tahay mid ay reer Puntland xilligani si weyn uga dharagsan yihiin. Xaaji Bakiin ayaa si weyn xilligan ugu hanjabay inay qaadi doonaan tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani ay si weyn ugu xoreynayaan reer Puntland, sidoo kalena uga hortagayaan duulaan kasta oo qorshaysan ee kooxda Muqdisho ee waqtigiisu dhammaaday. Maruu arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Horta ninkii og dhibtii laga soo maray iyo sidii lagu asaasay baa u danqada horta oo garanaya. Dadaa jooga hal waagii la asaasayey degmadaas hadda waxay ku qorantay tikreed ku qorantay intay ku fadhido. Rag baa akadeemidaas iyo dhismaheeda iyo shaqadeeda hal mar bay baabatay, si fiican oo xawliga u socotay. Dad baa hayey, Allahu naxariiste Salaa Cali, Allahu naxariisto, wax badan buu qabtay, wax badan buu soo jiiday, dadaal badan buu gashay. Ilaahay jaliil raxmaas abaal Ilaahay ha ugu bedelo. Waxa marka waxaa dhabta oo dhabta haddii laga leexleexdo wax kala la sheegay. Deegaankani wuxuu u baahan yahay, waxaa loo hayaa bajayo badan, dhaqaala badan baa loo haya oo hore ugu waraa, wax badan waa laga qabtay. Mashaariicda xataa shacabku dhistay, dawlad baa dhistay. Wasaab soo maanta bismaa ma idinkaa waxaa waa masiteen kana idinku dhisateen. Haddaan dawlad jirin, amni jirin, ma socdeen. Dhaqaalana ma urursateen, waxba ma qabsateen. Waxaa kale oo aan idin leeyahay, danta horta ummaddu danta waa ka wadaag, danta ummaddu ay ka dhexaysa shacab mid maamul haya xilalka arkaysa maalin baa la joog waa laga tegay, waxba laguma fadhiya, laakiin masaalixdii dalka iyo dalka waa la wadaagaa. Cid kasta xil baa ka saar. Horta ogaada, nin walba uu xil baa kaa saar. Meeshaa la joogto hadday maanta dhibaato ka dhacdo waa cararaysa, kaba ka cararaysa, soconaysa. Waxaa ku joogta waa nabad, nabadda inaa ka shaqaysaa. Taas horta mid baa leeyahay, baa saasaan leeyahay. Dhibku waxa keenaya Xasan Sheekh baan u shaqaynaya, dhibta taas keenaysa. Xasan Sheekh cid uga shaqayn karta halka ma jirto, lagana yeeli. Xilkiisiina waa dhammaa, isagiina waa dhamaaday. Lacagtuu qubaraa ku wadi jiray oo dadka ka dhacay dhulkiisa iyo quburuhu qodi jiray, lacagtiisa xaaraan wey, wixii cunaan xalaal xalaal ma wasaaba. Quburaha dadkii laga saaray, dadkii aakhira jiray baa ammaan waayey, oo kii dhulka lisay baa ammaan waayey. Lacagta la marshay saa ma ogtiin lisay aakhira dadkii ammaan ku dhulka hantida ku lahaa waa leef.
Marka horta ugu cunay waxay cuneen waa xaaraan weeye, miiraas wey, ma ogtiin mise way? Waxaa rabaa Ilaah bayna ka hadin xaq in lagu halaalo. War dalka inagaa leh, war dowlad baynu nahay, dalkeenna baynu ku filan, dhaqaalaha isagaa laga helayaa, ciidan isagaa lagu noqdaa, wiilasheenni weeye. Haddaan talodi anagu talinin.
Kaas waxaa wasiirka amniga ee Puntland Bakiin waxauu si toosa u sheegay in Xasan xoolaha iyo sidoo kale dhaqaalaha xilligan u adeegsanayo burburinta Puntland ay xaaraan yihiin, ciddii cuntana ay xaaraan cuntay. Wuxuu si weyn ugu sheegay inay taasi xilligani markhaati u tahay in dadkii ee xilligani meetida qabuurihii lagala soo baxay dhulkoodina xilligani la iibsaday, dhaqaalaha mootida laga sameeyey waa xaaraan ayuu yidhi. Kuwa dhulka dadka shacabka ee deganaayena danyarta ee laga dhacay dhaqaalaha laga helayna waa xaaraan. Waxa uu sheegay dhaqaalahaasi xaaraanta ee xilligani laga aruuriyey magaalada Muqdisho in wasiirka amnigu uu sheegay Puntland in lagu burburinayo deegaanada Puntland, iyo sidoo kale taasi inuu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Cid kasta ee dhaqaalaha Xasan xilligan cuntana ha ogaatee inay xaaraan cuntay. Waxuu sidoo kale sheegay in Carmo iyo sidoo kale deegaanada Puntland marnaba aan laga aqbali doonin maleeshiyaad u adeegaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda Xamare xilkeed u dhammaaday. Wuxuuna si toosa u sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba la aqbalayn, reer Puntlandna madaxdooda iyo sidoo kale xilligani bulshadeeda iyo weliba neergaradkeeduna ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxuu si aad wasiirka amnigu dhanka kale dhaqdhaqaaqyo xoogan la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey weliba fariimo inuu gaarsiiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaan ee deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa xilligani wasiirku u faray inaan la aqbali karin maleeshiyaad, ciidamo iyo sidoo kale xilligani kooxo si weyn uga shaqeynaya burburinta Puntland, isaguna sheegay guud ahaanba deegaanada Puntland in laga mamnuucayo maleeshiyaad iyo sidoo kale shakhsiyaad u shaqeynaya koox iyo sidoo kale shakhsiyaad intaba. Lama aqbali doono ayuu yiri cid kasta oo caqabad, dhibaato iyo sidoo kale amni darre xilligani ka wada ee deegaanada Puntland, isaguna sheegay taas inay tahay mid ay xilligani ku laba jibaarayaan sidii u adkeyn lahayeen ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida reer Puntland. Waa uu si toosa u sheegay maanta caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee laga shaqeynayo ee la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Puntland inay tahay mid lagu wada xisaabtami doono, iyo sidoo kale cidina inaan laga yeeli doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada maanta ay si weyn uga shaqeynayaan. Fariin hanjabaad ayuuna u diray wasiirka amnigu kooxaha xilligani duulaanka Puntland horkacaya. Waxa uu sheegay gacan birina ku qaban doonaan iyaga iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay baabulayaan intaba. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, wasiirkii hore ee arrimaha ee gudaha ee Puntland Juxa ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu si toos ugu yeedhay reer Puntland ow Dani keliya ha ku haleynina dalka iyo sidoo kale ee xilligani difaaciisa, isdifaaca oo ilaashada dowladnimadiina iyo sidoo kale wadajirkeena. Maleeshiyaadka shaadka shaaha iyo sidoo kale shaxaadka loo soo diro iyaysan idin dumin. Madaxweyne Daniyow, talada way ka baahday ee talo iyo sidoo kale wadatashi geli reer Puntland. Arrinta ayuuna si toosa xilligan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa usoo qoray ee madaxda Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada xilligan Puntland. Arrimahaas iyagoo jira ayaa dhanka kale haddana ee Juxa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligan u muuqda inay ka damqanayaan duulaanka xilligan loo doonayo in lagu waxyeeleeyo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland ay si weyn uga damqanayaan, iyadoo la ogsoon yahay in maanta Juxa uu banaanjoog ka yahay xukuumadda Deni, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha uu muddo soo hana xilka qaadihii isku shandhayntii ugu dambeysay oo golaha wasiirada ay saamaysay. Ee Juxa oo keliya ma ahan, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin xitaa aragti ahaan iyo siyaasadahaan ay si weyn u kala fog yihiin sida Bilahi Deni ayaa si weyn ugu horyimid qorshaha duulaan iyo sidoo kale aragtida xilligan si weyn ugu qotonta burburinta Puntland ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Dhammaantoodna waxay si weyn xilligan u sheegayaan maanta qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada iyo weliba dhibaatooyinka Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ka wadan deegaanada Puntland inay ku sheegayaan inay yihiin kuwa lagu xisaabtami doono iyo sidoo kale kuwa aan marnaba la aqbali doonin. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani deegaanada Puntland ayaa u muuqataa mid gebi ahaanba si weyn u muujinaysa xaaladda deegaanada Puntland xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa duulaanada Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha uu wado. Laakiin dhanka kale ciidamada ammaanka iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa la sheegayaa inay si weyn uga shaqeynayaan maanta caqabad kasta, duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee Xasan iyo dowladiisu ay ka shaqeynayaan inay u muuqdaan madaxda Puntland inay si weyn uga feejigan yihiin in madaxda Puntland xilligan isu bahaysteen. Bulshada deegaanada Puntland ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn ugu baraarugsan duulaanka Xasan, hadalada Xamse iyo sidoo kale qorshayaasha ka imaanaya magaalada Muqdisho intaba inay yihiin kuwa gebi ahaanba la doonayo in lagu zuuliyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka xilligan ay dareemayaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani ay si toosa u keeneen kulamo xoogan oo laga soo sheegaya inay si weyn uga dhaceen magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, Boosaaso, Qardho, Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Kulamada ayaana la tilmaamaya inay si weyn u shir gudoominayaan Odayaasha dhaqanka, ismada deegaanada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani reer Puntland ee kuwa xilalka haya iyo sidoo kale kuwa aan haynin intaba, dhammaantood waxay si toosa u sheegayaan maanta waxaa ka dhacaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulaanka Xasan kooxda xilligani reer Puntland ee horkacaysa inay ku sheegayaan inay yihiin kuwa ee xilligani gebi ahaanba si weyn dadkoodii, deegaankoodii iyo sidoo kale nabadgelyadii ay haysteen, waalidiintoodii iyo sidoo kale caruurtooda ka doorbiday dhaqaalo yaroo ka yimaada Xasanka xilligani si weyn u burburiyey caasimadii dalka, sidoo kalena shakiga iyo weliba xilligani walaaca badan geliyey ee dowladnimadii Soomaaliya, sidoo kalena maanta Soomaaliya gaarsiiye heer maanta xaaladda Soomaaliya ay noqotay mid si weyn usii xumaanaysa, xilli madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn haatan u abaabulayo duulaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee uu doonayo inuu gebi ahaanba ku burburiyo Puntland. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa warqad u qortay Qaramada Midoobey, iyadoona sheegtay haddii sanadkani uu dhammaaday inaysan jiri doonin wax dhaqaala oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba xilligani saaxiibada Maraykanka ay ku kabi doonaan howlgalka Soomaaliya ee nabad ilaalinta. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay Soomaaliya inay xilligani gebi ahaanba ka joojisay dhaqaalihii iyo sidoo kale taageeradii ay siin jirtay dhanka ammaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Arrinta haddii ay xilligani si toos u hirgasho, dowladda Maraykanka waa midda ugu badan dhaqaalaha siisa ay gebi ahaanba jarato Midowga Afrika ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya wadamada kala duwan ee ka socda ma sii joogi doonaan? Waa su-aasha xilligani taagan. Qaar badan oo kamid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba ee dadka ee arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeya waxay sheegayaan inaysan jiri doonin ciidamada xilligan ka socda nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku sugan wadamada kale ka socda ee ku sugan Soomaaliya si joogistooda inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal noqon doonin. Taa waxay si weyn ugu sababeynayaan inay tahay in ciidamadaasi dhaqaale xilligani ay qaataan, wadamadooduna faa'iiday ka helaan, laakiin haddii ciidamadaasi aysan dhaqaale qaadanayn inaysan jirin sabab ay ugu dhimanayaan Soomaaliya, taasina ay keeni doonto dowladda Soomaaliya inay isku tashato. Dowladda Xasan ee xilligani maamul goboleedyadii dalka la dirartay, Jubbaland la dirartay, Puntland la dirartay, Somaliland na fogeysay, maamul goboleedyada kalena duulaanka ku qaadaysa ciidamada xilligani aan tirada badnayn ee Masagowa iyo sidoo kale Masjid Cali Guduudna xilligani aan xoreyn waaye haysa, awood muu yeelan kartaa guud ahaanba inay dalka xilligani ka difaacdo kooxdaas? Waa arrintaas weydiinta mudan iyo sidoo kale midda sida weyn isha lagu hayo, walow ee la tilmaamayo Soomaaliya inay xilligan ciidamo leedahay marka la fiiriyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, balse qaabka iyo sidoo kale qorshaha u shaqeynaysa dowladda xilkeed u dhammaaday ayaa ah midda aan xilligani marnaba la saadaalin karin. Inta ayaanu kusoo maradhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.